Waxyaabaha qalbiga qooya marka, tobaneeyo shay oo qalbiga qooya oo dabciya si uu Ilaahay ula xidho, si uu Ilaahay ugu xidhnaado, si addoomaha ugu naxariisto. Ilaan Ilaahay wuxuu u naxariistaa dadka naxariisanaya qalbiga qoyan ee tudhaalaha leh, kuwaasunbuu Ilaahayna u tudhaa subxaana wa tacaala. Maxaa qalbigu ku qoyi karaa? Muxuu qalbigu ku hagaagaya? Muxuu qalbigu ku caafimaadayaa? Diin ahaan iyo ruux ahaan. 10kan arrimood. Marka horeysa, tilaawat lqur'aan, Ilahay kitaabkiisa in la akhriyo subxaana wa tacaala. Qalbigiiyo qur'aankaa isleh. Qalbigan markuu Ilaahay abuuray qur'aanku u dooray. Waxyaabaha qooya waxa kow ka ah qur'aanka kariimkaa. Sidaa daraaddeed ba a'immadii kutubta alifi jiray, cilmiga dadka u akhriyi jiray, habeen iyo maalinba qur'aankaasi akhriyayeen ku cibaadaysanayeen. Oo maxaad iyaga ka sheegay? Rasuulkii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa wardigiisuu qur'aan ahaa. Intuu gacmihiisa ku akhriyana jidhkiisuu marin jiray. Qalbigana wuu ku dawaynaya, jidhkana wuu ku dawaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dikru lmowt, in qofku uu xusuusto dhimashada aakhiro. Qofka adduunkan unu suxulduubane kursiga iyo maalka iyo magaca iyo manfaca u ordayaa, ee aakhiraba hadduu ilaawo, qalbigiisi wuu tegey, qalbigiisu weligiibaa qurux badnaadee wuu qallafayaa. Marka inuu qofku aakhiro iyo geerida xusuusto, hadduu madax iyo hadduu raciyad. Cumar bnu Cabdilcasiis imaam caadila buu ahaa, sanadihii hijradu 100 ay ahayd uu joogay. Wuxuu odhan jiray: "War madadaalada iyo maaweelada inaga daaya oo nimanka cibaadaysta khushuucda badan inoogu yeedho madaxtooyadii halkanaan fadhiyo, bal aakhire iyo geerida iyo qabriga iyo dhimashada ha ka warramaa." Markaasaa laga warramaya, markaasaa la ilmaynaya, markaasaa aakhire la xusuusanaya, markaasay dadku dee yeelanayaan dadaal aanu ka kala yeesheen. Waxaa ka mid ah salaada jinaasada oo lagu tukado iyo jinaasada oo la raaco iyo xabaalaho lasoo booqdo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waqtigii hore waxaan idiin diiday xabaalaha in lasoo booqdo, imika laakiin soo booqda." Wuxuu ku sababeeyey: fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa, qalbiga ku qoyayo ku dabcaya. Waxaa ka mid ah kahratu dikri illaahi subxaana. Intaad bani aadam uun xusi lahayd ee carabkaagu bani aadam unuu ku wardii lahaa, hebel, heblaaye, hebello, reer hebel, waxaa intaad ku wardii lahayd Ilaahay ku wardi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Ilahay wuxuu ammaanaya awliyadiisa oo wuxuu leeyahay qalbigoodu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ayaa uu ku degaa oo uu ku xasilaa, oo sacaadada iyo nasashada iyo naxariista uu ku helaa qalbigooda. Watadmainu aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum, qalbi buu Ilaahay sheegaya, dikrina wuu sheegaya, qalbigoodu kaasuu ku xasilaa. Marka waxaa la yidhaahdaa: man axabba shay-an akthara min dikri. Cidda wax jeclaataa sheegsheegeeday badisaa. Kolba qofka waad ag fadhiisanoo intaa la joogtay wuxuu ka sheekaynayo unbaa ku weyn. Hadduu Ilaahay ku wenya wuu ka sheekayn oo Ilaahay buu xusi doonaa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha qooya waxaa ka mid ah ziyaarat lmarda wa mukhaaladatu lfuqaraa'i walmasaakiin, dadka buka in lasoo booqdo. Baa laga yaabaa qaarkeen inaanay weligoodba qof buqo ama dhakhtarada iyo dadka naafada iyo curyaamiinta iyo dadka xaajaatulkhaas, baahayaha gaarka ah leh, inaanad sooba egin. Bal soo eg si aad u garata nicmadu Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, waxna aad ugu tari karto. Iyo dadka fuqarada ah ha iska weynaysiin. Meelaha barakacayaashu ay joogaan iyo dadka cirkana huwada dhulkana goglada, laga yaabo beebee yaroo keliya inay lix qof ama 10 qof u hoydaanoo bilaa xamaama, bal maalin soo booqo. Intaad maqaaxiyahan bilicda iyo ubaxale kaafajiinaha lagu cabayo un dhex fadhido, waxaa lagu lehay: haddaad doonaysa qalbigaagu inuu dabco, bal dadkaaga bulshadaada ka mid ahee halkaa ku nool maalin intood lugayso, gaari ha kaxaysana, soo booqo. Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay ila aakhiri alaayaat. Fuqaradan la joog baa Nabi Maxamed. Gaaladu hadday ku idhahdeen maalqabeenka iyagana mudana nala joog, fuqarada u tag. Kuwa ay ku leeyihiin waa addoommo iyo waa masaakiin iyo waa cayn, la fadhi baa layidhi. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray. Waxaa ka mid ah alictibaaru bima jara wamaa yajri cala almukadibiin, dadka kibree dhulbiiska ah siduu Ilaahay u galay inaad iyadana ku cibro qaadato, aada cashar ka qaadato, qalbigu si uu dabco. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur.
Qalbi indha qaba iyo qalbi indhala ayaa Ilaahay uu sheegay. Marka qalbiga indhaha qabaa waxa weeye ka ku cibro qaadanaya kuwii hore waxa gaadhay. Dadka kibre marunbuu Ilaahay adhaxda ka jabiyaa, mid hore iyo mid dambaba oo adiga arka wax lagu cibro qaato weeye haddaad kibri lahayd. Waxaa ka mid ah oo toddobaad waxyaabaha qalbigeenna dabcinaya aklulxalaal, inaad xalaasha la cuno. Bal hadda casrigan iyo waxaa laga hadlaya isu eg asad ha ka samaysan iyo maguurto xaaraanta, mid khafiifoo dhaqsaado cuntana ha ka dhigan, dhar ha ka dhigan, dhaxal ha ka dhigan, carruurtaada ha siin, hana isqancin. Hebelba wuu cunay, hebellaba way qaateen xaaraanta ha odhan. Qofku naftiisa haddii aanu been u sheegaynin wuu yaqaanaa. Aqoon-yahanka diinta iyo culimada aqoontii iyo ammaanada la weydiiyey, hal haada xalaal am haada xaraam? Ma xalaalba waxaan mise waa xaraam? Casrigan waxaynu maraynaa casrigu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uhi waxaa iman doonaa wakhti oo dadku aanay eegayninba xoolaha ay dhaqanayaan, ma xalaal buu ka keenay mise xaraam buu ka keenay, bal tartankuba u badanayo maxaa hebel soo galay, weliba danaha guud iyo hantida ummaddu ay leedahay ee agoonta iyo naafadu ay ku jiraan. Iyaaka wa iyaaka waalxaraam, xaraamta, xaraamta, xaraamta iska ilaali. Haddaad dayn weydo asadkaa iyada oo ka awow ka awow dad ku nool yahay oy ku raaxaysanayaan ayaad adiguna qabriga ku cadaabnaan doonta. Qabriga ayaa dubayaa lagugu garaaci, qiyaamahana dadkii lahaabaa kuyuu kuu soo geli, iyada oo dadaan ku danaynayno magacaagaba ilaa ay ku raaxaysanayaan xaraantaad u dhaqdeed ka tagtay. Markaa qofka xalaasha cunaya iyo qofka xaaraamta cunaya isku mid maaha. Qalbigiisu wuu qoyay iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Ka xaaraanta cunayana qalbigiisuna wuu qallafay, ducadiisana waa la soo celiyaa. Waxaa ka mid ah ataqarubu ila Allahi binawaafil alacmaal, camalada sunnayaasha inaad badiso waa arrinka sagaalaad. Sunnayaasha badi, ha ku dadaalin uun faralkoo keliya, soon iyo salaadba iyo sadaqaba inaad ku mitido. Haa, waa sax, laakiin dadku waxay u kala horeeyaan, Ilaahay ugu kala dhow yihiin, sida xadiidka saxiixa, xadiid alqudsi uu inoo sheegayo, siday u kala sunnayaal badan yihiin. Maxaad sunno la timi ku xisaabtan bishan, wiigan, maanta, sunnayaashii salaad ee rawaatibtahay raaci, adkaartii, siyaamkii, sadaqadii. Waxaa ka mida waxyaabaha qalbiga qooya mujaalasatu ahli alcilmi waaliimaan, dadka aqoonta iyo iimaan kale, aqoonta diinta iyo iimaanka inaad ka agdhowaato, qalbigaagu wuu ku qoyayaa. Xaakim waxa uu soo saaray xadiid saxiix xasana min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: awliyaa Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa marka iyaga la arka Ilaahay la xusuusto. Qofka dadka qaarkood baa marka aad iyaga aragto aad Ilaahay baad xusuusanaysaa, aakhiraad xusuusanaysaa, uu yaraan qofku dembiguu iska daynaya iyo dhacdhaca. Dadka qaarkoodna marka aad la kulanta dhimbiilaa laga yaabaa inay kaa duulaanoo dhinaca xun aad u dhaqaajiso. Waxaan xusuusanahay odayaasheennii hore marka ay culimada la kulmaan waxay odhan jireen: "Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh." Markaan weydiiya waxay dhahan: "Dee nebigii baanu ku xusuusanaynaa. Ninkan caalimkaa markaanu la kulanayna nebiga ku salliyayno, nebigaanu ku xusuusanayna." Wax wanaagsan ba. Marka aad dadkaa la fadhiisato aqoon iyo iimaanbale, qalbigaagu waa ku dabcayaa, muraayadna way kuu noqonayaan. Siduu nebigu uhi: "Almu'minu mir'aatu akhiih." Qofka mu'minkii walaalkii muraayad buu yahay. Dhaliishaaday kaa saxayaan, kuu mujaamalayn maayaan oo kuu qarin maayaan, way kuu naseexaynayaan, waxaad ku wanaagsantahay bay kuu dhiirigelinayaan, wixii qaladanana way kaa qabanayaan. Ilaahayna waad ku xusuusanaysaa iyo aakhira subxaana wa tacaala. Tobanayada arrimood waxyaabaha qalbiga dabciyo weeye. Markaynu gaar nahay, gurigeenna joogno, habeenkii joogno, dib u eeg, ha isqancinine, qof waliba naftiisa wuu yaqaanaaye, talow qalbigaagu xaggee buu maraya? Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacyunana min alkhiyaana وألسننا من الكذب يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يأتون إليك بقلوب سليمة وأعمال صحيحة وآمال صافية. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين.